Magaalada Gaarisa iyo weliba guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya waxa ay ka mid ahaayeen meelaha abaaraha aadka u baanay ay ku dhufteen ee dalkani Kenya, waxaana qaybo ka mid ah ka bilowday roobab, roobabkaasoo ay ku diirsadeen qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gobolka. Waryaheena Maxamed Baashe ayaa qadka si toos ah ugu jira ee magaalada Gaarisa inooga soo waramaya. Haye Baashe.
Intaas Saalax Xuseen, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Hargal wanaagsan. Waxaan hargal wanaagsan kaasoo leeyahay adiga daawadayaashaba magaalada Gaarisa oo aan ku suganahay. Waxaa lagu hargalay si wanaagsan magaalada Gaarisa, waxaana dadku ay dareemayaan keliya kaliisha cadceeddo aad u kulul maanta oo jawi ahaan sidii hore ka kulul. Waxaana dadku ay moodaa in ay inta badan dareemayaan in cadceeddu kulushahay oo xilligii kaliisha ee roobabka la sugaya ay ku jirto. Guud ahaan jawiga magaalada Gaarisa iyo gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya xaaladiisa deganaansho ayaa laygu sheegay, inkastoo galinkii dambe ee shalay aan soo gaaray. Waxaan xog waraystay ganacsatada, waxaan la kulmay dadka degan magaalada Gaarisa, cuqaasha iyo weliba qaar ka mid a maamulka. Xaaladda guud ee magaalada Gaarisa aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Keliya waxaa jira abaaro aad u ba'an oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka taagnaa guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya, oo saameyn ballaaranna ku yeeshay dadka iyo dunyada, iyo weliba aad iyagoo dadku ay u cabanayeen abaartaasi oo muddo dheer daba dheeraatay. Xilligan waxaa lagu jiraa xilligii kaliisha ee la filayay xilli roobaadku inay da'aan. Deegaanada Waqooyi Bari ee dalkan Kenya qaybo ka mid ayaa roobabkii ka da'een, oo dadku waxay dareemayaan inay ka soo doogeen abaartii dabadheerka ahayd ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku jireen. Ganacsatadu waxay kuu sheegayaan in xaaladooda ay ku xiran tahay dhinaca miyiga oo wax soo saarkoodu uu miyiga ku xiran yahay, taasina ay keentay inuu hoos u dhac u dhaco dhinaca ganacsiga sababa la xiriira miyiga oo abaar daran ay ka tagan tahay. Waxaa la sheegay in dadka ku noqon ismaamulka Gaarisa ee dabcan reer guuraaga ahi ay u guurayeen maamullo ay ka mid yihiin Tana River, oo ay ka dhalanaysay mararka qaybta isku dhacyo dadka ay dhex maraya, taasoo la xiriirta markii ay daaqsin iyo biyo tagaan oo ay ka guuraan ismaamulka Gaarisa. Qoraxda oo aad u kul awgeed waxa ay dadku sheegayaan in xilligan lagu jiro xilligii kaliisha oo ay dareemayaan in xilli jawiga roobaadku uu soo dhow yahay. Gaarisa waxaa ka jira cadceedda ayaa aad u kulul, laakiin cirku waxa uu leeyahay daruur wanaagsan oo waxaa moodaa in ay dadku naawilayaan in raxmadda Eebbe ay u hoodho. Laakiin jawiga kale ee guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya waxa weeye mid aad u degan. Dadku waxay ku hargaleen si wanaagsan. Iskoolaadkii ayaa lagu jira oo xilligii iskoolaadku ay furanayeen weeye. Waxaa moodaa dadku inay ganacsigu caadi u socdo. Samxad weyn ayaa ka jirta magaalada Gaarisa oo xilliyada qaybtooda waxaad dareemaysaa in waddooyinku ay jaam yihiin oo gawaaridu aysan ciriir ku marayaan. Dhinaca kale amnigu aad iyo aad ayuu u sugan yahay sida ay ii sheegeen maamulka qayb ka mid a. Waxaa moodaa guud ahaan xaaladda gobolka Waqooyi Bari dalkan Kenya inay tahay mid aad u wanaagsan. Marka la isku soo xooriyo arrinta la xidhiidha abaaraha ayaa aad uga taagan gobolkan, oo xataa waxaa la ii sheegay in abaartu ay saamaysay dunyada oo 40% in ku dhow dadku ay xoolihii waayeen oo ay intii u harteen ay ula hayaameen deegaano kale si ay daaqsin iyo biyo ugu helaan. Laakiin deegaano ka mid a gobolkan Gaarisa waxaa moodaa in roobabkii ay ka bilowneed guud ahaan gobolka Waqooyi Bari. Marka jawiga guud ayaa ah mid aad u wanaagsan oo dadku ay si wanaagsan kuu sheegayaan inay ku faraxsan yihiin in shaqooyinkii iyo howlihii kale ee caadiga ahaa ay si caadiya u socdaan.